Bayer Leverkusen ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee xilciyaareedka horyaalka Bundesliga ee dalka Jarmalka aan guuldaro la kulmin. Bayer waxa ay xariiqday taariikh cusub xilciyaareedkan 2023-2024, iyadoo kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka Bundesliga oo Sabtidii ay ciyaartay ay ka badisay naadiga Augsburg. 2-1 ayay ku dubatay kooxda uu leyliyo Xabi Alonso, waxaana ay gaartay guusheedii 28aad ee xilciyaareedka. Goolasha kooxda Bayer Leverkusen waxaa u kala dhaliyey Victor Boniface iyo Roberto Andrich. Leverkusen ayaa sidoo kale barbardhac waxa ay gashay lix kulan, laakiin lagama badin ilaa hadda horyaalka kubadda cagta ee dalka Jarmalka. Waxay ku dhammaysatay kaalinta koowaad iyadoo leh 90 dhibcood. Kaliya kooxda horyaalka Bayern Munich 11 sano ku guuleysatay ayaa taariikh noocan oo kale sameysay, iyadoo 90 dhibcood ku xirtay horyaalka Bundesliga xilli ciyaareedkii 2012-2013. Dhanka kale, Bayer ayaa waxa ay ku dhammaysatay kaalinta saddexaad, waa Bavarianka, kadib markii guuldarro 4-2 ay kala kulantay naadiga Hoffenheim. Stuttgart ayaa soo dallacday oo kaalinta labaad timid markii 4-0 ay ku dubatay Borussia Mönchengladbach, waxaana ay keentay in hal dhibica ka sarreyso kooxda uu leyliyo Thomas Tuchel. Waa markii ugu horeysay oo kooxda Bavarianka ay heerkan timaado, iyadoo markaasi labada sare horyaalka ay ka hoos martay tan iyo 2010-kii ilaa 2011-kii xilli ciyaareedkaasi. Leverkusen ayaa sidoo kale waxay sameysay taariikh kale oo lagama badin dhammaan tartamada ay ciyaartay, iyadoo hadda gaartay finalka German Cupka. Sidoo kale Europa League ayay joogtaa. Alonso oo la hadlayay saxafiyiinta ayaa yidhi: "Waa kooxdeedii ugu fiicneyd ee taariikh noocan oo kale aan sameeyo. Inaad gaartid 90 dhibcood aad ay u xoog badan tahay. Rikoorku hadda waa 91. Hadda waan seegay taa, laakiin in la gaaro ayaa caadi ah," buu yidhi. "Guushan waa mid aada u wanaagsan. Keliya ma ahan Jarmalka keliya inay wanaagsan tahay, laakiin sidoo kale Yurub ay u wanaagsan tahay. Laga bilaabo berito waxaan haynaa yoolalka waaweyn ee soo socda. Isbuuca soo socda waa mid u gaar ah kooxda. Taageerayaashu maanta way dabaaldegi karaan. Waxaan ku raaxaysan doonaa inaan haysano horyaalka Bundesliga. Waa maalin muhiim u ah kooxda. Gabi ahaan waxay u qalantay in ay noqoto horyaal aan laga badin. Lama rumaysan karo arrinta," ayuu yidhi macalin Alonso. "Kooxdeenna waxa ay isku qortay taariikhda Bundesliga 20 sano gudahood. Dib ayaan u eegi doonaa dhammaan. Waxaan awoodi doonaa in aan dhahno, 'Wow, waan joognay.'" Haddaba aan idiin soo gudbino bal kooxaha iyaguna Yurub ka sameeyey ee xilciyaareedkooda aan laga badin. Ingiriiska oo kale, naadiga Preston ayaa sanadkii 1888-dii ilaa 1889-kii xilciyaareedkaasi waxa ay ku dhammaysatay kaalinta koowaad, 22 kulan aysan dhadhamin guuldarro. Naadiga Atletico Bilbao oo ka dhisan dalka Spain ayaa taariikh sameysay, iyadoo guulo gaartay horyaalka Spain ee La Liga xilciyaareedkii 1929-kii ilaa iyo 30-kii. 18 kulan ayay ciyaartay, kaalinta koowaad ayay ku xirtay. Real Madrid ayaa waxay sameysay taariikh in 1931-kii ilaa 1932-dii xilciyaareedkaasi 18 kulan oo ay ciyaartay kaalinta koowaad ay ku dhammaysatay. Kooxaha kale ee taariikhda sidaas sameeyey waxaa ka mid ah kooxda Perugia ee dalka Talyaaniga. Sanadkii 1978-dii ilaa 1979-kii ayay 30 kulan oo ciyaartay kaalinta labaad ayay ku dhameysatay, laakiin waxa ay ku guuleysatay horyaalka. AC Milan ayaa xilciyaareedkii 1991-kii ilaa 1992-dii 34 kulan oo ay ciyaartay kaalinta koowaad ku xirtay horyaalka Serie A-da. Arsenal ayaa 2003 ilaa 2004 waxa ay horyaalka England Premier League 38 kulan oo ciyaartay ku xirtay kaalinta koowaad, lagamana badin. Juventus ayaa 2011 ilaa 2012 xilciyaareedkaasi 38 kulan oo ciyaartay kaalinta koowaad ku dhameysatay. Bayer Leverkusen ayaa xilciyaareedkan 2023-2024 horyaalka Bundesliga ee Jarmalka 34 kulan oo ciyaartay kaalinta koowaad ku xirtay.
Horaantii bishan ayaa Leverkusen 2-2 waxay la gashay Roma, iyadoo semifinalka Europa League ay xaqiijisay. Kooxda Jarmalka ayaa 49 kulan aan laga badin, waxaana ay jabiyeen rikoorka ugu dheer iyagoo aan guuldarro la kulmin koox Yurub ah tan iyo markii la bilaabay tartamada naadiyada UEFA sanadkii 1955-kii. Rikoorka Leverkusen ayaa ku bilowday 8-0 oo ay kaga badisay FC Tonija Odense koobkii German Cupka 12-kii August, waxaana ay dhaaftay rikoorka kooxda reer Portugal ee Benfica oo 48 kulan oo xiriir ah aan guuldaro la kulmin laga bilaabo December 1963-dii ilaa iyo February 1965-kii. Kooxda halyeyga ee Benfica ayaa waxa ay ku hogaamineysaa Eusebio ayaa ku guuleysatay horyaalka iyo koobka Portugal intii lagu guula jiray guuldaro la-aantaas ay sameysay. Intii uu joogay Alonso ayaa Liverpool waxaa weli guuldaro la-aan ay ahayd 34 kulan oo Bundesliga, 5 kulan oo German Cupka ah iyo 12 kulan oo Europa League, iyadoo ay badisay 42 ka mid ah kulamada. Guushan ay gaareen ayaa waxay sugtay in saddex jibaaraan awoodooda, waxaana marka hore ay heystaan horyaalka Bundesliga iyagoo soo afjaray Bayern Munich oo 11 xilli ciyaareed ku guuleystay. Waxay wajihi doonaan kooxda heerka labaad ee Kaiserslautern finalka koobka Jarmalka May 25-keeda, Atalanta oo Talyaaniga iyo finalka Europa League 22-ka bishan May ay la kulmi doonaan.